Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya lishaykh alislaam Ibni Taymiya raximah llah. Wuxuu sheikhu sardinayey aayadaha ku saabsan sifaadka Ilaahay wax ka mida inuu sheegaayo. Aayado badan buu sardinayaa oo qaarba in ka soo qaadanayo. Kale nuskhooyinka qaarkoodna xoogaa iskhilaafsan yihiin, qaar kale xagga kale horumarinta ku saabsan oo yacni aayadaha qaarkood isdhaafinaya ama isdaba marinaya, iyo hadday tahay dabcadaha qaarkood oo yacni markaa aayadda qadarkii yacni markaa qornayd ziyaado ku sii daray. Waxaynu joognay aayadaha ku saabsan korraynta Ilaahay, inuu Ilaahay sarreeyo aayadaha sheegaayo. Wa qawlih, waxaa kaloo jumlada aynu soo sheegnay soo gudagelayaa waxa uu Allah isku sifeeyey ee ku sugan hadalkiisa Allah uu yidhi: maa yakuunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu. Maa yakuunu min najwa halaasatin, saddex faqood ma jirto oo ma dhacdo, saddex inay faqaan ma jirayso ama ma ahaanayso, ilaa huwa raabicuhum, inuu Ilaahay afar ku yahay mooyaane. Walaa khamsatin, shan inay faqaanna dhici mayso, ilaa huwa saadisuhum, inuu Allah lix ku yahay mooyaane. Walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynama kaanuu. Intaa wax ka yar oo shanta ka yar iyo wax ka badantoonna ma jiraan, ilaa huwa macahum, inuu Ilaahay la jirkooda ahaaday mooyaane, aynamaa kaanuu, meel kastay ku sugan yihiinba inuu Ilaahay weheliye mooyaane, oo cilmigiisa iyo ogaalkiisa uu ku weheliye mooyaane. Uma yunabbi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaamah. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu uga warramayaa dadka bimaa camiluu, ay biladii camiluuh, wixii ay sameeyeen buu uga warramayaa, ka abaalmarinaya. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu uga warramayaa oo ka abaalmarinaya. Ina Allaha Allah bikulli shayin caliim, wax kastaba wuxuu ahaaday mid u cilmi badan buu ahaaday. Wa qowlihi tacaala, waxa uu isku sifeeyey hadalkiisa Allah yidhi gudihiisa uu isku sifeeyey ayaa soo gudagelaya. Laa taxzan ina Allaha macana. Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha Allah macanaa, la jirkeennuu ahaado, isaga ina weheliye. Wa qowlih inanii macakumaa asmacu wa araa. Nuskhooyinka qaarkood wa qowlihi waa soo celcelinayaa, nuskhooyinka qaarkoodna aayaadka isku sifada sheegaya wa qowlihi ma soo laba goor celinayaan oo ma soo saddex goor celinayaan, ee way sardinayaanuune markay sifo bilaabayaan aayadaha ku saabsan bay wa qowlihi odhanayaan. Hadda nuskhadan hayo waa nuskhada markaa Calawi Saqaaf uu taxqiijiyey, uu soo celcelinaya wa qowlihi wa qowlihi, yani waa soo celcelinaya iyadoo marka aayaadku isku sifo sheegayaan. Nusakha laakiin in badanoo ka midii ma soo laba goor celinayaan mooyaane sifo cusub in aayaduhu sheegayaan. Aayadaha markaa isku sifo sheegayana dhammaan waa sardinayaa, yacni nusakhaasi waa sardinayaan iyadoo aan wa qowlihi lasoo laba goor celin ayay markaa sardinayaan. Nuskhadan markaa hayana wakhtiyada qaarna wuu soo laba goor celinayaa, walow isku markaa macnaba ha ahaadaan, wakhtiyada qaarkoodna ma soo laba goor celinaayo. Yacni sida iyo sida mid walba waa yar. Sida markaa dee kolley aqcadka oo qawaacidda waafaqsani badanina waxay tahay in waxa weeye mar kastoo aayad cusub la sheegaayo wa qowlihi in la soo celiyo ayaa markaa sida fiicani ay tahay. Aayaddan suuratulmujaadila waxay tilmaamaysaa Ilaahay cid walba inuu weheliyo oo macooda iyo la jirkooda yahay, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Waxaa la yidhahaa maciye caama la yidhahdaa, maciye caama ayay markaa tilmaamaysaa. Yacni maciyadii guud ayay sheegaysaa inuu Ilaahay markaa khalqigoo dhan la macyahay oo weheliyo. Macyadaana culammadu waxay ku fasireen in loo jeedo bilcilmi, mana aha in cilmiga lagu gaar yeelaye, hadday tahay cilmiga xagga cilmi ahaan iyo xagga markaa tadbiir iyo maamul ahaan iyo xagga markaa waxa weeye araggiisa iyo maqalkiisa inuu ku wehelinayo iyo maamulkiisa inuu ku wehelinayo iyo mashii'adiisa qadariga inuu ku wehelinayo, kullu dalika waa soo gelayaan.
Laakiin maadaama cilmigu ugu bidhaan dheer yahay bay badanka culammadu sheegeen mas'alada cilmiga ay tilmaameen. Saas aawadeed ba bacdu salaf ay yidhahdeen bicilmihi wa sultaanihi wa qudratih. Saas aawadeed bay salafka qaarkood ay yidhaahdeen wuxuu Ilaahay kula mac yahay cilmigiisa iyo awooddiisa iyo sultaankiisa iyo maamulkiisa ayuu kula mac yahay. Isma diidana. Maciyadan loogama jeedo maciya daatiyo, daatada Ilaahay baa meel walba ku sugan muraadku ma aha, waayo Ilaahay waa korreeyaa. Laakiin waxaa loo jeedaa inuu Ilaahay weheliye ayaa loo jeeda, waa asuxba laa'iqa ayaa laga tilmaamaya. Iyadoo Ilaahay korreeyo ayuu haddana meel walba waxa ku sugan uu Ilaahay og yahay ou taalacanaya ou arkaya, oo wax ka qarsooni aynay jirin, wax ka qarsooni aynay jirin. Saas aawadeed baa marka ahlucilmiga qaarkood ay soo naqliyeen ijmaac culammadu ku ijmaacsan yihiin inay macyadani tahay bilcilmi. Culammada ijmaaca soo naqliyena horeynu markaa wax uga sheegnay, yacni bacdi aqwaashooda ka mida waa tilmaannay. Ibnu Kasiirka laftiisuna wuxuu odhanayaa waxay soo naqliyeen ghayru waaxidin min ahli ilcilmi, ijmaac waxay ku soo rareen macyadan inay tahay bilcilmi, saasay ijmaac ku soo rareen. Marka wuxuu tilmaamayaa culamo badan inay ijmaacaa soo rareen oo soo naqliyeen ayuu markaa sheegaya. Wa kadalika ahlucilmi kalena saasoo kale ayay sheegeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi markuu sheegaayo maciyadan caamka ah, bada'a bilcilmi wa khatama bilcilmi, cilmi buu ku bilaabay Ilaahay, cilmina waa ku khatimay. Maadaama cilmina lagu bilaabay cilmina lagu khatimay, maciyadanna waxaa loo jeedaa bilcilmi baa laga tilmaamaya, inuu Ilaahay ogaalkiisa kula mac yahay oo ku weheliyo, sidaas iyadaa baa looga jeedaa. Marka waxaa laga qaadanayaa korraynta Ilaahay korreeyo iyo inuu khalqigoo dhan la jirkooda ahaaday oo cilmigiisa iyo ogaalkiisa ku weheliyey, araggiisa iyo maqalkiisa iyo maamulkiisa, inayn labadu isdiidaynin oo ay iswaafaqayso ayaa laga qaadanaya. Taasna waxay ka mid tahay sida aayadda loogu kulmiyey labada aayadoodba ayaa markaa waxaa laynoo tilmaamayaa inaan wax tacaarudi ka dhaxayn oo sidaasoo kale ay u kulmayaan ayaa laga qaadanaya. Maciyada culammadu waxay u qaybiyaan maciya caama iyo maciya khaasa, maciyo caamoo guud iyo maciyo gaar ah oo khaas ah. Maciyada caamka ah waa taa khalqigoo dhan Ilaahay uu ku weheliyo, oo labadan aayadoodba laynoogu sheegay waa maciya caama, wa huwa macakum aynamaa kuntum iyo ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Waa maciya caama. Maciya caama maxaa loo odhanayaa? Waxaa loo odhanayaa khalqigoo dhan baa Ilaahay uu weheliyaa oo ogaalkiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa uu ku weheliyaa, oo wada taalacanaya, oo wada arkaya, oo wada maamulaya, oo wax maamulkiisa ka baxaya aanu jirin. Yaa wax maamulkiisa ka baxaya ma jiro, qadarka Ilaahay baa ku wada fulaaya, Ilaahayna waa wada og yahay, wax ka qarsooni ma jiro. Marka gaal iyo muslimba Ilaahay la jirkoodu ahaaday, bimacnaa waa og yahay oo maamulkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo ogaalkiisa ka bixi maayaan. Taasi waa mid. Dibna waynooga keeni doonaa mawduuca wuu sharxi doonaa. Oo maciyadu laa taqtadi alikhtilaata waalimtisaaj, ma waajibsanayso oo ma keensanayso ilaaba ilaa mar walba yacni dhafanaansho iyo isku dhex jir keensan mayso. Macnaha noocaasa ayuu inoo tilmaami doonaa oo marka waxa weeye uu dhammeeyo nusuusta uu sardinaayo aayaat iyo axaadiisba ayuu mawduucaas yacni markaa sii sharxi doonaa, sii caddayn doonaa sheikhu raximahullah. Maciyada khaaska ah waxaa laga qaadanayaa nusuustan soo socota ayaa laga qaadanaya aayadahan soo socda. Aan akhrino. Wa qowlihi tacaala laa taxzan ina allaha macana. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha soo gudagelaya jumlada la soo sheegay wuxuu Allah isku sifeeyey hadalkiisa uu yidhi gudihiisa uu isku sifeeyey laa taxzan ina allaha macana, waa xikaayatan can qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka xikaayoonaya. Oo markii qaaru Thawr ay ku jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar, ayaa Abibakar wuxuu arkay gaaladii oo maraya godka afkiisa ayuu arkay addimadoodii. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, hadduu midkood eegi lahaa addimadooda hoostooda eegi lahaa wayna arki lahaa. Markaasaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku odhanayaa, maa dannuka biisnayn allaahu haalisuhumaa, muuna ku odhanaya laa taxzan ina allaha macana. Laa taxzan, ha murugoonin Abubakarow, ina allaha macanaa, Allah baa la jirkeenna ahaaday oo ina weheliya. Waxaa loo jeedaa wuxuu inagu weheliyaa Ilaahay oo inagula jiraa binasrihi wa ta'yiidihi wa icaanatih, gargaarkiisa iyo hiilkiisa iyo kaalmadiisuu Ilaahay inagu weheliyaa, isagaa inoo gargaaraya. Marka maciyada khaaskaa waxaa la yidhaahdaa waa maciyatu alnusrati waalta'yiidi waalicaana, waa maciyadii faa'iidaynaysay ama laga qaadanayay kaalmaynta iyo gargaarka iyo u hiilinta. Allah baa inala jira, bimacnaa Allah baa inoo hiilinaya o inoo gargaaraya. Macnuhu saasuu dhacaya. Waxaa laga fahmayaa ina allaha macanaa, gaalada Ilaahay lama jiro. Laa taxzan markuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu raaciyey ina allaha macanaa. Dee haddii maciyadani ay noqon lahayd miday wadaagaan oo dhammaan Ilaahay wada weheliyo, hadday nebiga iyo Abubakar tahay iyo mu'miniinta, iyo haddii markaa gaalada ay tahay, dhammaan hadduu wada wehelin lahaa, maxaa loo soo khaas yeelay? Maxayse cillo ugu noqotay iyo sabab laa taxzan? Ila xukunkii waa la cillaynaya, waa la sababaynaya. Marka xukun la sheego oo la yidhaahdo inna inta la sheego oo dabeedna markaa sabab la tilmaamo, waxaa laga qaadanayaa yacni xukunkaa yacni sababtiisa ama cilladiisu inay tan tahay. Yacni waxaa loo yidhi ha murugoonin, cilladeeda ama sababteedu waa maxay? Ina allaha macanaa, Allah baa la jirkeenna ah. Idan mar hadduu Ilaahay inala jiro, maxaad u murugoon? Ha murugoon. Mafhuumka markaa waxaa laga fahmaya mafhuum mukhaalafa. Mafhuum almukhaalafa waxaa laga qaadanayaa inaanu Allah gaalada la jirin. Gaalada lama jiro. Wuxuu la jiraa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ayuu la jiraa. Waayahay, aayadaha kalena waa saas. Wa qowlihi inanii macakumaa asmacu wa araa. Allah wuxuu ku yidhi Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam, innanii macakumaa, anigu la jirkiinnaan ahaaday, asmacu waa maqlayaa waxa la yidhaahdo, wa araa waa arkayaa waxa la sameeyo, anaa idinla jiruu Ilaahay ku yidhi. Waxaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun loo diray Fircawn oo kibirkiisa iyo xadgudubkiisa yacni la garanaayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu u sheegayaa inuu markaa dhibta markaa Fircawn inuu Ilaahay ka dabbaalayo, ka celinaayo. Anaa idinla jira buu ihi, innanii macakumaa, labadiinna la jirkiinnaan ahaado, anaa idin weheliyo idinla jira. Waana maqlayaa waxa la yidhaahdo, idinku waxaad tidhaahdaan iyo isagu wuxuu yidhaahdo waa maqlayaa, waana arkayaa. Marka macnaahaan waxaa laga fahmayaa Fircawn lama jiree, idinkaan idinla jiraa. Wa qawlih ina allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ina allaha Allah maca aladiina kuwii la jirkooduu ahaaday ittaqow Allah ka baqay, iyo waaladiina kuwii hum yagu muxsinuuna samafalay ayuu Allah la jirkooda ahaaday. Waxaa laga fahmayaa kuwa fujaartee musii'iinta ah ee xumaatada falaaya inaanu Ilaahay la jirin. Yacani waxaa laga qaadanayaa mafhuum mukhaalafa laga qaadanaya. Sifadaa cidda ku liddiga ah oo muxsiniinta kuwa ku liddiga ee ka hor jeeda waa kuwa musii'iinta ee xumaatada falaye iyo kuwa fujaartaan muttaqiinta ahayne taqwada kuwa la yimi ku liddiga ah Ilaahay lama jiro. Mafhuum mukhaalafa saasaa laga qaadanaya. Wasbiruu sabra ina allaha Allah maca asaabiriina kuwa sabraaya la jirkoodu ahaaday. Waxaa laga fahmayaa kuwaan sabraynin Ilaahay lama jiro. Haddaba waxaynu soo aragnay labadii aayadoo hore ee sheegaayey inuu Ilaahay dadkoo dhan la jiro, wa huwa macakum aynamaa kuntum, iyo ilaa huwa macahum, ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu.
Marka dadkoo dhan buu la jiraa iyo cid gaaroo dadka ka miduu la jiraa ee cidda markaa sidaa aan ahayn lama jiro, oo gaalada lama jiro, oo kuwa fujaartaa lama jiro, oo kuwaan sabraynin lama jiro, oo Fircawn iyo cidda la jeenigaa lama jiro, oo gaaladii Quraysheed lama jiro. Maadaama sidaa mafhuum mukhaalafo laga fahmaayo, see loo kulminaya? Waxaa la odhanayaa labada maciyaa kale macno duwan. Sida loo kulminayaa waxay tahay maciyada khalqigoo dhan loo sugayaa inuu Ilaahay la mac yahay oo wada weheliyaa waa ghayru almanfiyati can bacdi alkhalqi. Way ka duwan tahay maciyada khalqiga qaar laga nafinaayo qaarna loo sugaayo. Kala laba macnay noqonaysa, yacni siday u kulmaysaa saasay noqonaysa. Oo maciyada khalqigoo dhan Ilaahay la jiro waxaa loo jeedaa bilcilmi, inuu Ilaahay ogaalkiisa iyo maamulkiisa iyo qadarkiisa iyo taqdiirkiisa Ilaahay ku weheliyo kula jiro, oo dhammaan yacni maamulkiisa iyo xukunkiisa qadariga ah iyo ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa aynay ka baxayn, ee wada og yahay, wada taalacanayo, qadarka Ilaahayna ku wada dareeraayo. Ictibaarka waa maciya caama, waana loo sugayaa khalqigoo dhan inuu Ilaahay kula mac yahay. Maciyadan khalqiga qaar loo sugaayo inuu Ilaahay la jiro oo la mac yahay waxay noqonaysaa maciya khaasa, macno gaaray noqonaysaa. Ma dhici karto in layahay maciyadii cilmigaa laga tilmaamayaa, waayo cilmiga Ilaahay dee waa caam oo waa sii daysan yahay, wax walbana Ilaahay waa og yahay. Ma suuragal aha in la yidhaahdo aragga Ilaahay iyo maqalka Ilaahay iyo maamulka Ilaahay iyo taqdiirka umuurta qadariga uu qadaraayo, umuuraha caynkaasuu khalqiga qaar kula mac yaho qaar aanu kula mac ahayn ma dhici karto. Qadarkii waa caam, araggii Ilaahay waa caam, ogaalkii Ilaahay waa caam, maamulkii Ilaahay iyo tadbiirkii Ilaahayna waa caam. Idan waxaa laga tilmaamayaa maciyada khaaskaa in laga tilmaamaayo yacni bilicaanati waalta'yiidi waalnusra, inuu Ilaahay kula mac yahay kaalmayn iyo taageeris iyo u gargaar inuu kula mac yahay, waa idiin hiilinayaa baa loo jeedaa. Macnaha laga tilmaamayaa sidaas yada ah weeye. Sidaasaan aayaadkaa kala duwan ayna isaga hor imanayn. Maciyadaa khaaskii markaa waxay faa'iidaynaysaa yacni markaa nasrigii iyo guushii iyo kaalmayntii iyo waxa weeyaan markaa macaanida markaa kale ee shabbahaysa, umuurahaasay markaa ku saabsantay, umuuraha ayay ku saabsantay. Maciyaduna ma keensanayso ikhtilaad, ma laasimsanayso aan la isku dhafan yahay oo markaa cidda cid la macahi ay ku dhex jirto kama dhalanayso. Wasbiruu ina Allaha maca alsaabiriin. Marka in la yidhaha maciyadu waa maciya daatiya waa qowl baatil aan sax ahayn. Wa qawlih kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Kam min fi'atin, kooxi badana, kooxdaasoo qaliilatin yar, ghalabat intay ka qaalib noqotay badana oo ka gacan sarraysay fi'atan koox kasiiratan fara badan, intay ka qaalib noqoto oo ka gacan sarraysay fara badana. Waxay ka qaalib noqotay biidni illaahi, idanka Ilaahay xaalay ku lamaan tahay oo ku dheehan tahay, oggolaanshaha Ilaahay iyo idanka Ilaahay xaalay ku dheehan tahay ayay ka qaalib noqoto oo ka gacan sarraysay. Wallaahu Allah maca alsaabiriina, kuwa sabraaya la jirkooduu ahaaday oo la jiraa, bimacnaa u gargaaraya oo u hiilinaya. Kuwa sabraaya ayuu Ilaahay u hiilinaya. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa sabra si laydinku hiiliyo. Sabirkuna wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood buu u qaybsamaa. Waa sabrun calaa taacati illaah, iyo sabrun can macaasi illaah, iyo sabrun calaa aqdaari illaahi almu'lima. Waa saddex nooc. In taacaadka Ilaahay lagu sabro, yacnii waajibaadka in la fuliyo, waa taacada Ilaahay baa lagu sabrayaa. Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sake tahay, hadday xaj tahay, hadday jihaad tahay, haddii wanaaggoo dadka la faro tahay, haddii xumaantoo la reebo tahay, waa sabrun calaa taacaati illaah. Waa sabir lagu sabraayo taacada Ilaahay iyo ateecitaanka Ilaahay la ateecayo. Waayo cibaadaadkii uu qofku la imanayay sabir bay u baahantahay inuu sabro.
Ya inuu ku sabray u baahantay. Nooca labaad waxay tahay waa alsabru can macaasi illaah, waa in laga sabro macaasida Ilaahay iyo dembiyada laga sabro. Oo wax alle wixii dembi ah, hadday gaalnimo tahay, hadday fisqi iyo macaasi tahay, hadday bidcooyin tahay, kullu daalika in laga sabro oo laga adkaysto oo la yska daayo oo nafta lagu xabiso oo lagu xidho iska daynta la yska daynaayo xumaanta. Waa sabir. Ya naftii hadday marka waxa weeye doonayso inay xoolihii dadka ay qaadqaaddo, waa inaad ka sabirtaa, aad ka adkaysataa. Naftii hadday doonayso inay markaa shahwadii ku gudato si xaaraan ah oo zine iyo wax la mida naftii ay doonayso inay la timaaddo, waa inaad ka sabirtaa oo nafta ka xidhaa oo ka adkaysataa. Waxay u baahan tahay sabir. Sabir bay u baahan tahay. Xumaan oo dhan waa caynkaas, waa in laga sabraa. Nooca saddexaad waxa weeye waa alsabru cala almasaa'ib, masaa'ibta adduunyana in lagu sabro. Musiibooyin adduunyaa iman kara, hadday xanuunno tahay, hadday caydhnimo iyo faqri tahay, haddii dadkii aad jeclayd oo kaa dhinta ay tahay, hadday dhibaatooyin lagugu sameeyo tahay. Marbaa waxaa dhici karta haddii la doono dee in dulmi lagugu xidho. Waxaa dhici karta markaysa markaa in dulmi lagu geysto, xoolo aad leedahay lagaa dhaco. Waxaa dhici karta markaysa waxaan in yacni waxyaale lagu geysto ayaa dhici karta. Ruux maal badnaa baa laga yaaba maalkii inuu ka qarqoomoba, oo la yidhaahdo markaysa marka waxaan markabkii xoolaha siday wuu degey. Waxay u baahan tahay sabir. Dadka kuwaad ugu jeclayd baa laga yaabaa in la yidhaahdo geeri baa u timi, aabbahaa dhimay ama hooyadaa dhimata, yaa ubadkaagii marka ayaa hebel iyo hebel baa dhintay. Yacni xanuunnaa qofka ku dhici kara. Waxay u baahan tahay kullu daalika sabir bay u baahantahay. Tan waxa markaa dadku u geystaan dee waxa weeye argoosina waa bannaan yahay haddii dawaabiddii qofku raacaayo, haddii sharcigu markaa intuu yahay aanu ka tallaabay ee qofkii wax u geystay laftiisii isagaan aana isticmaalin oo qof kale aanu aanayn, intii in la-eguu ka goosanayo waxaasina ay tahay wax laga aargoosan karo, yaa waa u bannaantahay haddaanu xadkaa ka tallaabin. Laakiin intii inuu ka badiyaa dee uma bannaana. Qof aan qofkii ahayn inuu wax u geystaana uma bannaana. Aanadu dee caddaalad ma aha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso. Ha yeeshee isaga laftiisa hadduu yahay cidda u geysatay dulmiga qofkaa u geysatay, hadduu muslim yahay inuu markaa waxa weeye sabro oo yacni iska dulqaato ayaa u fadli badan, saasaa afdal ah. Waase u bannaan tahay intii in la-eg inuu kaga aargoostaa isagaan markaa waxa intii ka badinayn qofkii u geystay qofaan ahaynna aan waxba yeelayn. Hadduu yahay inankiisii ama aabbihii yahay aanu isagii ahayn, sharcigu kuu bannayn maayo. Aabbihii baa wax ii geystay, marka isagaan ka jarayaa, shareecada kuma bannaana. Inankiisaa ii geystay, aabbihii baan ka jarayaa, shareecada kuma bannaana. Yaa yacni far buu isaaroo shanta baan saarayaa, shareecada kuma bannaana. Wahaakada. Calaa kulli xaal, yacni waxa weeye masaa'ibta iyo dhibaatooyinka adduunye in lagu sabraana waxay ka mid tahay noocyada sabirkay ka mid tahay. Marka Allah wuxuu inoo sheegay cidda sabraysa waxaa sharti ah waxay u sabrayaan inay tahay liajli illaah, Ilaahay dartii. Ciddii sabirto Ilaahay dartii u sabirtaa liajli illaah, Ilaahay waa la jiraa, waa ka sawaabinaya, waa ka ajar siinaya. Ya yacni cidda sabirtana Ilaahay waa u gargaaraya. Saas aawadeed dagaalka gaalada lala jihaadayo lala dagaalamayo waxay u baahan tahay sabir. Ya isbiruu wasaabiruu, yacni markaa sabra oo gaalada la sabirtama oo ka sabir badiya. Yacni waxa weeye sabirkii waa shay markaa ma'muurun bihi oo la amray weeye. Sabirkana waxa weeye fadligiisu waa weyn yaho, innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafeeyaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan. Khayraadka kale marka laynoo sheegaayo waxaa laynoo tilmaamaa cadad, 10 goor baa loo labanlaabaa, 700 goor baa loo labanlaabaa. Laakiin sabirka maxaa la yidhi? Xisaab la'aan baa loo wafeeyaa ajarkiisa. Ya marka waxaa laga qaadanayaa sabirka ajarkiisu siduu u weyn yahaa laga qaadanaya.
Maaddada sabrigu Qur'aanka aad buu ugu soo arooray, 100 goor in ka badan ayaa maaddada sabirku ku soo aroortay ishtiqaaqaadkeedu Qur'aanka. Waxay ku tusinaysaa muhimmadda weyn ee sabirku leeyahay buu ku tilmaamay. Wa qawlih waman asdaqu min Allaahi xadiisa, waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi, Allah yaa ka run badan xadiisan xagga warka, ay laa axada asdaqu min Allaahi xadiisa, cid Ilaahay ka run badani ma jirto xagga warka. Waman asdaqu min Allaahi qiila, waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi, Allah yaa ka run badan qiilan xagga odhaahda. Waa istifhaam bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, macnuhu se diidmuu u dhacayaa. Laa axada asdaqu min Allaahi qiila, cid Ilaahay ka run badani ma jirto xagga odhaahda. Wa qawlih waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam, ay wadkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi Allaahu, Allah uu yidhi yaa Ciisa Ciisow ibna Maryama oo ina Maryama ahow. Yacnii Allah inuu hadlo ayuu markaa aayadahan ka soo qaadanaya. Waman asdaqu min Allahi xadiisan iyo waman asdaqu min Allahi qiilan iyo waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam, kullu dalika waxay tilmaamayaan hadalka Ilaahay hadlo. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Wa tammat waa dhammaystirantay kalimaatu rabbika, kelmadaha Rabbiga, kelimatu rabbika, kelmadda Rabbiga, waa laba qiraa'o sabci ah. Nusakha qaar waxay qorayaan qiraa'ada jamaca ah, kalimaatu rabbika. Marka kelimatu rabbika iyo kalimaatu rabbika waa laba qiraa'o sabciyo. Bacdu sabcatina waxay akhriyeen kelimatu rabbika, sabcada qaarkoodna waxay akhriyeen kalimaatu rabbika, waana isku macne, isku macnaynay faa'iidaynaysa. Waayo kelimatu marka waxa weeye la idaafeeyey waxay faa'iidaynaysaa cumuum ayay faa'iidaynaysaa. Lafdigu mufradba ha ahaado, laakiin maadaama macrifo loo idaafeeyey kelimatu rabbika waxay faa'iidaynaysaa kelmadaha Rabbiga oo dhan bay faa'iidaynaysaa. Marka labada qiraa'o waa bimacnan. Wa tammat waa dhammaystirantay kelimatu rabbika ama kalimaatu rabbika, kelmadaha Rabbigaa, Rabbigaa kelmadihiisa ay hadalkiisa dhammaystirmay sidqan, xag run ahaan bay u dhammaystirantay, wa cadlan iyo xag cadaalad ahaan bay u dhammaystirantay. Waa sidqan fi alakhbaari wa cadlan fi alaxkaam. Xagga wararka waxay tahay run, oo hadalka Ilaahay wax allo wixii ware uu sheegay waa run weeye. Hadday tahay khabarun can illaahi, khabaru Ilaahay iska warramaayo isagu. Hadday tahay khabar uu Ilaahay khalqiga ka warramaayo, wixii tegey ka warramaayo. Hadday tahay waxa jooga waruu Ilaahay ka warramayo. Hadday tahay waxa soo socda war uu ka warramaayo. Wax allo wixii akhbaar ah, ama khabarun can illaahi ha noqdo ama khabarun can khalqihi ha noqdo, wax hore u dhacay ama wax jooga ama wax soo socda kuu doona ha noqdo, khabarba mar hadduu yahay waa wada run. Wa cadlan, ay wa cadlan fi laxkaam, xagga axkaamta haddii laga eegana awaamirtiiyo nawaahida iyo xalaasha iyo xaaraanta xaggaana waa wada cadaalad. Allo wixii xukum ah ee Ilaahay sheegaana waa wada cadaalad weeye. Wax allo wuxuu waraya sheegaana waa wada run, xabad beena male. Wa kallama Allaahu, Allah waa la hadlay Muusa, Muuse ayuu la hadlay, Nebi Muuse calayhi asalaam, takliiman la hadal ayuu la hadlay. Minhum man kallama Allahu warafaca bacdahum darajaat. Minhum rasuullada waxaa ka mid ahaaday man kallama Allah, miduu Ilaahay la hadlaa ka mid ahaaday. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Yacnii rasuullada wuxuu Ilaahay sheegay inuu kala fadilay oo qaarkood fadligooda sii badnaysiiyey. Iyagoo rasuulladu wada fadli badan yihiinba haddana ay sii kala fadli badan yihiin. Minhum man kallama Allah, waxaa ka mid ahaaday rasuullada miduu Ilaahay la hadlaa ka mid ahaaday. Man kallama Allah ay man kallamahu Allah. Wa rafaca bacdahum, wa rafaca waa kor yeelay Ilaahay bacdahum rasuullada qaarkood buu kor yeelay darajaatin, derajooyin buu kor yeelay oo sare u qaaday. Wuxuu kaloo Allah yidhi walammaa jaa'a Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk. Walammaa jaa'a markuu yimi Muusa Muuse limiiqaatina, wakhtigaan u ballanqaadnay markuu ku yimi, wa kallamahu uu la hadlay Muuse rabbuhu rabbigii la hadlay. Qaala rabbi arinii andur ilayk. Qaala wuxuu uhi Nabi Muuse calayhi asalaam, arinii ilaahu iskay tusi, andur ilayka aan ku eega haddaad iskay tusisee.
Marka lamaada jawaabteedii waxay noqonaysaa qaala rabbi arinii andur ilayk. Marka waxa fiicnayd sheikhu inuu intaa ku daro ayaa fiicnayd. Wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani wa qarabnaahu najiya. Allah waxau yidhi wanaadaynaahu waa u dhawaaqnay Muuse, damiirka haadu Muuse u noqonaya. Min jaanibi tuuri, buurta Tuuri Saynaa dhinaceeda ayaanu uga dhawaaqno, codku uga baxay. Jaanibkaasoo alaymani midigeeya oo midigtiisa markaa xiga, midigta Muuse. Wa qarrabnaahu waa dhowaynay baa Allah yidhi. Muuse ayaanu dhowaynay, damiirka haadu Muuse u noqonayaa. Najiyan ay munaajiinan lahu, xaalaanu la faqayno ayaannu markaa xagga iyaga u dhowaynay. Waa dhowaynay xaalaanu la faqayno. Wa qawlih waid naadaa rabbuka Muusaa an i'ti alqawma aldaalimiin. Iyo hadalkiisa Allah uu yidhi waid naadaa ay wadkur waxaad xustaa id naadaa goortuu dhawaaqay rabbuka Rabbigaa u dhawaaqay Muusa Muuse u dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? An i'ti alqawma aldaalimiin, u tag dadka daalimiinta u tag. Yacani waa la soo dirayey, waa loo dirayey. Wanaadaahumaa waa u dhawaaqay Aadam iyo Xawaa, rabbuhumaa Rabbigood baa u dhawaaqay. Wuxuu ugu dhawaaqay alam anhakumaa, miyaana idinka reebin oo idin diidin can tilkuma shajarati, tiinnan geedka ah miyaanan idinka reebinoo ha cunina miyaanan idinku odhan geedkan. Aadam iyo Xawaa buu Ilaahay ku odhanaya. Geed baa loo diiday jannada ku yaalla, markaasaa lay geedka ha cunina, dhirta kale oo dhan waa cuni kartaan, laakiin geedkaa iska ilaaliya, ha cunina. Shaytaankii intuu u yimi ayuu markaa geedkii yidhi, markaa geedku manaafic buu leeyahay, sidan buu yahay, caynka shajarat alkhuldi weeye, fawaa'idda caynkaasaa laga helaa, wax kalena laydinkuma diidaye, dee waa inaad baaqi noqotaan baa laydin diidaya. Calaa kulli xaal waxa weeye wuxuu u sababay inay geedkii cunaan. Culamada qaar waxay yidhaahdeen geedka laga reebayey waxaa loo jeeday nooca geedkaasaa laga reebayey. Marka geedkii mid la mida aan caynta geedka ayuu markaa Aadam u fahmay in khusuuska geedkan cayntiisa, cayn iyo nooc baa kala jira. Masalan haddii la sheego geed marka waxa magac gaara leh oo shakli gaara leh oo lagu yidhaha geedka ha cunin, waxay aqbali kartaa in loo jeedo khusuuska geedkan ee kuwa kale la magaca ee la midkaa waad cuni kartaa. Waxay kaloo aqbali kartaa nooca geedka. Ishaaraduma waxay ku saabsan tahay caynta geedka mise noociisay ku saabsan tahay? Ixtimaal baa ku jira. Calaa kulli xaal say doonta ha noqotee, ama waxa weeye sidaa culamada qaar sheegeen marka ha noqoto ama si ka duwan ha noqotee, yacni waxa weeye waa ku kadiyey shaytaankii inay geedkii cunaan, wuxuuna ugu dhaartay inuu nasteex u yahay. Ya wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Ya wuxuu walle ugu maray shaytaankii, wuxuu ku dhaartay nasteex baan idin ahay. Dee Aadam weligii hore uma arag yacni qof weyn oo dee Ilaahay been ugu dhaaranayo, markaa dee run buu mooday, ha ku kadiyey. Wa aqul lakumaa, miyaana idinku odhan baa Ilaahay ku yidhi, ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Ina ashaytaana shaytaanku lakumaa caduwun, labadiinna col buu idinla yahay, colkaasoo mubiinu cadaawaddiisu ay caddahay. Wa qowlihi tacaala wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Ay wadkur waxaad xustaa oo sheegtaayoo xasuusataa yowma yunaadiihim maalintuu Ilaahay u dhawaaqaayo khalaa'iqda, oo fayaquulu odhanayo ayna shurakaa'ii, xaggay jiraan shurakadaydii iyo wadaagayaashaydii, xaggay jiraan aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna qaar sheeganaya ama malaynaya inay shuraka ila yihiin oo adiga wax ila wadaagaan, kuwaa moodaysa inay wax ila wadaagaan xaggay maanta jiraan baa lagu yidhaahdaa. Wa yowma yunaadiihim waxaad xustaa maalintuu Ilaahay u yeedhaayo u dhawaaqaayo khalaa'iqdo, fayaquulu odhanayo maada ajabtum almursaliin, maxaa ugu jawaabteen rasuulladii Ilaahay, maxaa ugu jawaab celiseen oo ugu jawaabteen. Wa qawlih iyo hadalkiisa Allah uu yidhi wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wain axadun min almushrikiina istajaarak, haddii cid mushrikiinta ka mida ay ku magangelyo weydiisato, faajirhu magangeli. Cid gaaladii ka mida hadday magangelyo ku weydiisato magangeli, xataa yasmaca kalaam Allah, Waxaad magan gelisaa si uu hadalka Ilaahay u maqlo, ama xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu hadalka Ilaahay ka maqlaayo magangeli. Xataada la yahaa ama waa tacliiliya ama la yahaa waa ghaayo. Hadday ghaayo tahayna inaan halkaa ku ekayn, hadalka ka dambeeyaa sii caddaynaya. Waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuunah. Waqad kaana xaqiiqee wuxuu ahaa fariiqun koox minhum ka mida markaa Yuhuudda, yasmacuuna qaar maqla kalaamallaahi, hadalka Ilaahay qaar maqlay ahaayeen. Hadalkii Ilaahay ee lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi asalaam ee Tawraad ahaa, ee Tawraad ku sugnaa ayay maqlayeen. Uma yuxarifuunahu, intaa dabadeedna way beddelayeen oo waa taxriifinayeen. Min bacdi maa caqaluuhu, markay weeleeyeen dabadeed ee fahmeen dabadeed ayay taxriif ku samaynayeen oo beddelayeen. Waxay beddelayaan wa hum yaclamuun, iyagoo garanaaya inuu hadalkii Ilaahay yahay waxay beddelayaan ayay beddelayeen. Kalaam Allah waxaa loo jeedaa sida mufasiriintu ay tilmaameen Tawraad baa loo jeedaa. Aayadahaasina waxay ku saabsanaayeen oo laga warramayey nimankii reer Banu Israa'iil baa laga warramayey. Marka kalaamkii Ilaahay ee Tawraadeed, ila Tawraad Allah baa soo dejiyey, kalaamullaahi baanu ahaa. Intay maqlaan oo dhegaystaan oo fahmaan bay beddelayeen, taxriif bay ku sameeyeen. Taxriifkaasi wuxuu noqonayay ima taxriifu lafdin wa ima taxriifu macnan. Laba qaybood weeyaanoo marna lafdigay beddelayeen iyo odhaahda, oo inay wax ku siyaadiyaan, inay wax ka nuqsaamiyaan oo ka dhimaan, inay wax ku daraan, ya inay wax ka dhimaan oo wax ka xadfaan, umuuraha noocaasay samaynayeen. Waa taxriifu lafdin. Marna waxay samaynayeen taxriifu macnan, inay macnaha beddelaan oo ta'wiil baatilay samaynayeen oo macnihii bay beddelayeen oo qalloocinayeen, si aan looga jeedin bay u leexinayeen. Haddama aragta taxriifu macnan baa la yahaa kaana. Mawdicu shaahidka wuxuu u soo qaatay sheikhu kalaamallaahi, yacnii hadalkii Ilaahay inay maqlayeen. Markaa Tawraadi inay kalaamullaahi ahayd, hadalka Ilaahayna la maqli karo, Allahna hadal u sugnaaday, Allah hadlo ayaa laga qaadanaya. Kalaamka la maqlaana waa kalaam ilaaba ilaa dee markaa xuruuf leh iyo cod. Haddaanu xuruuf iyo cod lahayn lama maqlo. Waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allaahi. Yasmacuuna, samcigu muxuu ku tacalluqaa? Samcigu wuxuu ku tacalluqaa cod buu ku tacalluqaa. Halkaana waxaa laga qaadanaya ana Allaha yatakallamu bixarfin wa sawt, bixuruufin wa sawt. Ilaahay inuu cod iyo xuruuf ku hadlo ayaa laga qaadanaya. Siday qolyaha ashaacirada iyo maaturidadu yidhaahdaan sax ma aha, oo odhanaya ina Allaha laa yatakallamu bixarfin wa sawt, Ilaahay cod iyo xuruuf kuma hadlo. Warkaasi waa war khalada. Waxay leeyihiin kalaamka Ilaahay waxaa looga jeedaa almacna alqaa'im bidaati illah, macnaha ku qumee ku sugan daatada Ilaahay baa loo jeedaa kalaamullah. Dee macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan in la maqlaabo ma suuragal aha. Yaa waxay yidhahdeen markii sidaa la yidhi, maya kalaamullaahi waxaa lagu magacaabayaa wax daalli ahoo ku tusinaya kalaamkii Ilaahay, laakiin xaqiiqatan aan kalaamallaahi ahayn. Kalaamka Ilaahayna xaqiiqatan waxaa la yidhaahdaa macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan baa kalaamullah la yidhahdaa. Kalaamullah waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan baa la yidhahdaa. Warka noocaasay yidhaahdeen dee sax maaha. Kalaam marka la itlaaqo waxay ku dhacdaa yacni hadalka in la maqlo ay suuroobi kartee xuruuftiiyo cod kale baa la yidhahdaa, kaasaa la yidhahdaa. Waana sida nusuustii adilada loogu isticmaalay, siday carabi u taqaanina saasay ahayd. Waxay cuskadeen markay leeyihiin kalaamku waa macnaha daatada ku sugan, bayd marka ayay soo qaateen: ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Baydkaa waxaa loo nisbeeyey Akhtal nin la odhan jiro oo kiristaan ahaa. Wuxuu uhi ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama, hadalku wuxuu ku sugan yahay qalbiga, wa inamaa jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Ee carabka waxaa laga yeelay waxa qalbiga ku sugan ama nafta ku sugan si uu kuu tusiyaa loo yeelay. Marka daalli wuxuu yahay wixii markaa nafta ku sugnaa ama qalbiga ku sugnaaye, yacni kalaamkii ma aha. Waa xikaayatun can kalaamillaahi ama waa cibaaratun can kalaamillaahi cala alqowlayni.
Qowlka markaa ashaaciro iyo qowlka maaturiidiye ay kala leeyihiin. Qolyaha maaturiidiyadu waxay leeyihiin qur'aanku iyo towraad iyo kutubihii kale Allah soo dejiyeyba waa xikaayatun can kalaamillaahi, kalaamkii Ilaahay buu xikaaye ka yahay oo ka qisoonaya, xikaayuu ka yahay, laftiisii maaha. Ashaaciradu waa lafdiga xikaayay ka weecdeenoo waxay yidhahdeen waa cibaaratun can kalaamillaahi, kalaamka Ilaahay ayuu ka cabbirayaayo, yacni markaa daalli u yahay. Lafdiga xikaaye maxay uga weecdeen? Xikaaye waxay uga weecdeen waxay yidhahdeen xaakiga iyo maxkigu way isshabbahaan, kalaamka Ilaahayna waxba ma shabbahaan. Marka xikaaya waxaa loo qaadan karaa waa wax hadalkii Ilaahay shabbahayaa loo qaadan karaa, ila yuxaakiiso lama yahayo, yani markaa yushaabihu ya. Marka waxa weeye si aan taas laysu odhan ama laysu moodsiin baanu cibaaro ka cabbiraynaa bayn wa cibaaratu can kalaamillaah, waa hadal ku tusinaya iyo kelimaad iyo xuruuf ku tusinaya hadalkii Ilaahay oo macnaha daatadiisa ku qumay ah. Kalaamkana waxa la yidhaha macnaha quraa la yidhahdaa. Ahlusunna waljamaca saa ma qabaan, waxay qabaan xuruufta iyo macnuhu isla jiraa in kalaamka la yidhaahdo, waana sida nusuusta loogu itlaaqay ee ugu soo arooray. Yaa aayadaha qur'aankee laynoogu sheegaya kalaam Allah, yacni dhammaan waxaa looga jeedaa kalaamka xuruufta yacni le baa loo jeedaa, xuruuf iyo cod leh. Hadday tahay xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlaayo hadalka Ilaahay, waa kalaam xuruuf leh. Laakiin qofka gaalka ahi codkii Ilaahay maqli maayo. Innaga nidhi Ilaahay dee cod buu leeyihi. Codka maxaa u daliila? Aayaad qur'aana u daliilaya, axaadiis mid walba. Aayaadka maxaa ka mid a? Aayadaha nidaaga sheegayaa ka mid a. Wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani wa qarabnaahu najiya. Najaagii iyo nidaagii baa labadaba laynoo sheegay. Luqada carbeed haddii loo noqdo maxay noqonaysaa? Annidaa waa codka dheer, annajaa'na waa codka hooseeye aan dheerayn. Saas aawoodee Callaamatu Ibnuqayim waa ka odhanaya ina annida sawtu arafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Yacni nidaagu waa codka dheer weeye, wa diddahu lidkiisuna fahuwa annajaa'u, najaa baa la yidhaahdaa. Kilaahumaa sawtaani, labada mid walba waa cod weeye, mid waliba waa cod, waa laba cod. Midna waa codkii dheeraa, asawtu arafiic waa nidaaga, asawtu ghayru rafiic codka aan dheeraynna waa najaa, wa qarabnaahu najiya. Marka labadiiba saasaa qur'aanka laynoogu sheegay. Nidaaga aayado kale ku soo arooray waa jiraan. Yacni wuxuu ka qoray sheikhu dhowr aayadood. Waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma aldaalimiin. Ilaahay Muuse u dhawaaqay. Muxuu ugu dhawaaqay? An i'ti alqawma aldaalimiin. Shaygii lagu dhawaaqay Ilaahay baa sheegay, shaygu Allah ku dhawaaqay ya waxa weeye waa an i'ti alqawma aldaalimiin. An i'ti alqawma aldaalimiinna xuruuf bay ka kooban tahay. Idan waxaa ka xasilaya oo ka imanaya inuu Ilaahay xuruufta ku hadlay, waayo waa xuruuftu ku dhawaaqay binasi alqur'aan. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajarati wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Rabbigood baa u dhawaaqay. Muxuu Ilaahay ku dhawaaqay? Alam anhakumaa can tilkuma ashajarati wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Dee xuruuf bay ka kooban tahay. Idan xuruufta uu Ilaahay ku dhawaaqay inuu ku hadlay baa laga qaadanaya. Marka yatakallamu bixuruufin wa sawt, Ilahay codna waa ku hadlaa, xuruufna waa ku hadlaa. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Waxaad xustaa maalintuu Ilaahay u dhawaaqaayo khalaa'iqda uu ku odhanaayo, muxuu ku odhanayaa? Maquulu qowlkii mee? Maquulu lqowl. Maquulu qowl waa maxay? Waa wixii odhaahdu ku dhacday, odhadku wuxuu ku dhacay. Qaala yaquulu waxay faa'iidaynaysaa odhad wax la odhanaayo. Marka qaala waa ficil mutacaddi ah, ficil mutacaddi ah oo mafcuul qaata weeye. Calaamatu alficli mucadda an tasilhaa hayri masdarin bihi naxwu camil, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Ficilka mutacaddiga calaamaddiisu waxa weeye in ha aan masdar u noqonayn la xidhiidho. Hadduu markaa ficilkaasi qaadan karo ha aan masdar u noqonayn, waa ficil mutacaddi ah. In kuntu qultuhu faqad calimta. Qultuhu haddama arta, idan waa mutacaddi, haadana masdar u noqon mayso. Alqiyaama qumtuhu, Marka lahe masdar bay u noqonaysaa, idan ma faa'iidaynayso, marka waxaan tacdiye faa'iidayn mayso. Laakiin in kuntu qultuhu waa kii la yidhi orodku ku dhacay. Ee kii la yidhi ee orodku ku dhacay wuxuu noqonayaa maquul qowl baa la yidhahdaa. Bimacnaa waa mafcuulu qaala. Waa kii la yidhi. Kii la yidhi wuxuu ka kooban yahay haddaba xuruuf buu ka kooban yahay. Jumal weeye. Oo muxuu yahay? Ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Yacanii hadalkuu ilaahay yidhi waa kaas. In la yidhahdo ma yidhaahdee wuu doonay ama waa abuuray alfaadan iyo xuruuftan buu abuuray, waa taxriif weey. Naskii oo la beddelaayo la taxriifinayo. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Aayaadkaa dhammaantood ilahay wuxuu inoo sheegay inuu ilahay dhawaaqaayo. Marka nusuusta qur'aanku waa sheegtay inuu Allah dhawaaqaayo, xuruufna Allah inuu ku hadlo, xuruuf ku dhawaaqo waa inoo sheegay. Axaadiista nabiguna sala allahu alayh wasalam waa sii caddaysay. Fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Ilaahay baa dhawaaqa bisawtin, cod buu ku dhawaaqaa. Bisawtin yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub. Codkaasoo uu maqlaayo ka fogi sida ka dhowi u maqlayo si la mida ka fogna u maqlayaa. Ma aha cidda dhow oo keliya maqlayse, cid waliba waa maqlaysa, mid dhow iyo mid dheerba waa wada maqlaya. Laakiin codka ilaahay codka makhluuqaadka lama mid aha. Innagu qur'aanka akhriskiisa markaynu maqallo, ka la akhrinaya waa kalaamullah, laakiin codkaynu maqlaynaa waa sawtu almakhluuq, waa sawtu alqaari, waa sawtu alcabdi, waa addoonka codkiisi. Hadda marka laakiin Jibriil wuxuu maqlay sawtallaahi buu maqlay, codkii ilaahay. Wa kadalika Nebi Muuse markuu ilaahay u waxyoonayo la hadlayey wuxuu maqlay isaguna Nebi Muuse calayhi asalaam codka ilaahay buu maqlay, codka ilaahay ayuu maqlay. Laakiin innagu haddaynu akhrino qur'aanka waxaynu ku akhrinaynaa biaswaatina. Zayinu alqur'aana biaswaatikum. Hadda marka qur'aanka ku qurxiya, codadkiinna ku qurxiya, cod wanaagsan ku akhriya. Ya cod wanaagsan ku akhriya. Waa yahay. Marka ina allaha yatakalamu bixarfin wa sawt, bixuruufin wa sawt. Ilaahay cod buu ku hadlaa, aan codka makhluuqaadka la mid ahayn, xuruufna ilaahay waa ku hadlaa. Oo yacni kutub almunazala waa kalaamullah, waa hadalkii ilaahay. Allah baa xaqiiqatan ugu hadlay. Kayfka iyo qaabka ugu hadlayna ma garanayno, waynu rumaynaynaa sida laynoogu sheegay, laakiin kayfka iyo qaabka ugu hadlay ilaahay garan mayno. Marka ay leeyihiin waxa weeye kalaamku wuxuu ku sugan yahay qalbiga ayuu ku sugan yahay. Ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Marka makhluuqa la sheegaayo aynay dooneen inay ka qaataan hadalka ilaahayna wuxuu ku sugan yahay daatadiisuu ku sugan yahay, almacna alqaa'im bidaati illaah. Waxaa la odhanayaa aayaadka qur'aankii waxay sheegayaan kalaamkii munasalkaha, kalaamkii la maqlaayey, kalaamkuu ilaahay kula hadlay Nebi Muuse calayhi salaam, inuu ilaahay hadal markaa xaqiiqiya kula hadlay. Wa kallama allaahu Muusa takliima. Ilaahay Muuse waa la hadlay, la hadal buu la hadlay, masder baa lagu adkeeyey. Haddama arka Abu Jacfar ibnu Naxaas waxau yidhi naxwiyiintu waxay ku ijmaaceen oo isku wada waafaqeen naxwoonaydoo dhammi, ficilka haddii lagu akido masdar, majaaz wixii la odhan jiray meesha inuu ka baxaayo. Ya ajmaca annaxwiyuun cala ana alficla ida ukida bimasdarin intafa almajaaz. Qurdubi tafsiirkiisu ku soo aroorinayaa aayadda isagoo fasiraya wa kallama allahu Muusa takliima maca kownihi ashcariya alcaqiida. Haddana wuxuu soo aroorinayaa hadalka Abu Jacfar ibnu Naxaas ayuu soo aroorinayaa oo ijmaaca nuxaadda ku soo naqlinaayo buu tafsiirkiisa ku keenayaa fii tafsiir laaya. Marka takliiman baa lagu akiday, saas aawadeed majaaz meesha ma soo geli karo. Yacni ixtimaal daciifa haddii masdarka aan la sheegi lahayn waa daciif oo daahirkii way khilaafsan tahay. Baa dhici kari lahayd in markaa la yidhahdo ixtimaal daciifa waxay aqbali kartaa in loo jeedo yacni majaaz daciif ha ahaadee, laakiin qatcinimadii buu ka baajin lahaa, sooma ya. Laakiin markii takliiman la yidhi ixtimaalkii daciifka ahaa ee xataa meesha waa ka baxay, waxay noqotay inuu markaa qaci ku yahay, in loo jeedo kalaam xaqiiqiyu ilahay kula hadlay.
Saas aawadee aayaddaa wax kaga darnaa muctasiladii iyo jahmiyadii ma jirin. Waata mid markaa ka mida kibaarulmuctasila, a'immadoodii iyo hoggaamiyeyaashoodii waaweynaa mid ka mida wuxuu u yimi Abu Camr bn Alcalaa, sheikhii la odhan jiray, waa min a'immati alqiraa'aat alcarabiya ka mid ahaa, xagga carabiyada iyo xagga qiraa'aadka mid walba imaamku ahaa. Waa Abi Camar, qiraa'atu Abi Camar waa maqasheen. Markaasaa wuxuu ku yidhi aayaddan dadka waxaad u akhridaa wa kallama allaaha akhri, lafduljalaalaha kordhig, gadaal ka daa, sidaa u laqin dadka. Wuxuu doonayaa inuu markaa ka helo, wuxuu doonayaa in markaa uu ka daliishado Muuse Ilaahay la hadlay oo Muusa faacilkii ah. Mutakallimku waa Muuse, kalala hadlayaana waa Allah. Marka wakallama allaahu ha odhanaya, wakallama allaaha dheh, kordhig. Sheekhi wuxuu ku yidhi oo haddaan sidaaba idhaahda buu yidhi, wuxuu u jeedaa fardan wa taqdiiran, maaha inuu ka yeelaayo. Haddaaban sidaa idhaahdo saad u gelaysaa buuhi aayadda kale Allah uu yidhi wa kallamahu rabbuhu. Ya oo aayaddii kale aynu markaa haddeer akhrinaynay, walama jaa'a Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk. Waayo taas xataa taxriifka xarakada ku saabsan in xarakadii la beddelaa kama iman karto, ma aqbali karto. Ya xuruufta qaar la xadfo mooye, sideeda iyadoo xuruuftu u wada taallo xataa markaa ixtimaalkaasi ma iman karo. Waayo wa kallamahu rabbuhu, damiirka haadee wa kallamahu ku jiraa in kii lala hadlayay uu yahay ayuu qaci ku yaho ku cadyahay, yacni faacil ma noqon karo. Wa kallamahu rabbahu lama odhan karo. Carabi ahaan baabay u jaban tahay, ba aan suuragal ahayn. Ya carabi ahaan bay u jaban tahay haddii sidaa loo odhan lahaa. Saas aawadeed yacni saad u gelaysaa buuhi wa kallamahu rabbuhu, saad u gelaysaa ilaa rabbi waxay ku cadday inay faacilkii markaa tahay, damiir baana la geliyey u noqonaaya mafcuulka u noqonaya ayaa la geshay. Mafcuulkiina waxa weeye wuxuu yahay waa mutaqadimun lafdan laa rutbatan, xagga lafdi ahaan buu ka horreeya laga horraan sheegay. Marka ilaa mutaqadimin lafdan laa rutbatan ayuu u noqonayaa damiirku. Cala haada waa saa'ir. Marka wuxuu tilmaamay inaan taas xataa taxriifkaasi ka suuro gelayn xarakada la beddelaya. Calaa kulli xaal, cuqaladu waxay isla oggol yihiin qofka hadalku ku xidhan yahay laakiin macaanidu ku soo dhacaysaa inaanu mutakallim ahayn. Iminka haddii qof markaa hadalku ku xidhmo aanu hadal ka soo baxaynin, laakiin macnayaashii hadalku ku soo xaadirayaan, fulaan waa mutakallim, waxaa lagu odhanaya maxaad kaga diganaysaa niyo, miyaad ka baqayn in sidiisoo kale lagaa dhigo? Waa hadlaa saad, waa hadalyaqaan oo waa hadlaa saad odhanaysaa. Ya Qur'aanka Ilaahay muxuu yidhi? Aayatuka anlaa tukallima annaasa halaata layaalin sawiya. Waxaa kuu calaamadaa Ilaahay Nebi Zakariya ku yidhi haweenaydaadu inay uuraysatay waxa amaarad kuu ah inaad 3 habeen oo dhammaystiran dadka aanad la hadlin. Aayatuka anlaa tukallima annaasa halaata layaalin sawiya. Ma waxaa loo jeeday macaanidii hadalku naftaada ku soo dhici mayso miyaa loo jeeday? Maya, macnayaashu waa ku soo dhacayeen, intay ku soo dhacaan buu wuxuu ku gudanayey ishaaro ama tilmaamo. Fakharaja calaa qawmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Inta macnayaashii ku soo dhacaan buu ishaaro iyo tilmaan ku gudanayey. Haddana kalaam waa ka caagganaa oo saddexdaa habeen iyo saddexdooda maalmood ma hadlay. Marka idan waxay caddaynaysaa kalaamkii inuu yahay lafdiga iyo macnaha wada socda, marka inay tahay ee aan marka macnaha keliya aan kalaam marka la itlaaqo aynay ku dhacayn. Waxaynu ka hadlaynaa cinda alitlaaq. Qaydista waa bixasabi maa quyid. Haddii la yidhaahdo yaquuluuna fii anfusihim, yani naftooday sidaa iska leeyihiin, waa la qayday fii anfusihim. Ya xaalka noocaasa waa bixasabi maa quyid. Qaala biyadihi kada iyo qaala fii nafsihi kada, yani taasi waa kalaam muqayada. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa cinda alitlaaq. Kalaam muxuu ku dhacaa cinda alitlaaq? Wuxuu ku dhacaa allafdu walmacnaa macan, lafdiga iyo macnuhu isla jira ayuu cinda alitlaaq ku dhacaa. Beydkan markaa loo nisbaynaayo Akhtal, waxay culammada qaarkood yidhahdeen kama sugna. Ibnu Khashaab sheekha la yidhahdo culamada luqada ka midii wuxuu yidhi diiwaankiisii baan baadho kama helin.
Marka Akhdal inuu yidhi ma sugnaa. Waa midda labaadee, hadduuba odhan lahaa qolada carabiyadooda la xujaysta kama mid ahayn, muxdasiintii ka dambaysay buu ahaa, carabigiisa marka Akhdal oo kale lama xujaysto. Waa qodob labaad. Waa midda saddexaadee, fardan wa taqdiiran hadduu ka sugnaan lahaa oo fardan wa taqdiiran qolada carabiyadooda la xujaysto ka mid noqon lahaa, hadalkiisu hadduu ka hor yimaado kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga, wuxuu noqonayaa markaysaa mid marduuda oo laga tegaayo aan la qaadanayn ayuu noqon lahaa. Qur'aankii xadiiskiina waxay noo sheegayaan kalaamku inuu yahay kaa xuruuftale marka inuu yahay baa laga qaadanaya. Xataa yasmaca kalaam Allah wa kallama allahu Muusa takliiman yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Ma waxay doonayeen macaanida Ilaahay daatadiisa ku sugan inay beddelaan bay doonayeen miya? Maya, kalaamkay maqlayeen bay looga jeeda, taasaa laga tilmaamaya. Waa midda kale, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal, xadiiska saxiixaynka. Ilaahay ummaddayda waa ka dhaafay waxay nafaheedu ugu sheekayso, anfusuhaa iyo anfusaha labadaba loo xarakeeyaa. Waxay nafahooda ugu sheekayso ama ummaddu waxay nafahooda ugu sheekeeyaan ayuu Ilaahay ka cafiyey. Maa lam tatakalam bihi aw tacmal, inta aynay ku hadlin ama aynay samayn waa laga cafiyey oo laga dhaafay. Marka waxaa la kala saaray xadiisu nafsigii iyo kalaamkii baa la kala farqiyey. Adille ahaan markaa laynagu caddaynayaa inay dee kala duwan yihiin maadaama sidaa loo kala farqiyey ayay markaa caddaynayaan. Haddii haddaba la yidhaahdo majaaz baa loogu magacaabay kan kalaamullaahi, waa majaaz calaaqadiisu ay tahay madluuliya min baabi itlaaqi almadluuli cala addaalli. Madluulkii ayaa daalligii oo cibaara can kalaamillaahi ah lagu itlaaqo lagu magacaabay. Marka waa majaaz calaaqadiisu tahay madluuliya min baabi itlaaqi almadluuli wa iraadati addaalli. Waxaa la odhanayaa asal waxa u ah kalaamka xaqiiqa, asal waxa u ah hadalka xaqiiqa u ah. Xaqiiqa intay suuragal tahayna majaaz in lagu xambaaraa ma suuragal ah, lianna alasla fi lkalaami alxaqiiqa. Nusuusuhuna waxay caddaynayaan macaanida noocaasay adkaynayaan oo xaqiiqo inay tahay wax sii ayidaya mooyaane wax markaa khilaafaya lama hayo. Wa qowlihi tacaala yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay beddelaan kalaam Allahi, hadalka Ilahay inay beddelaan bay doonayaan. Qul waxaa tidaa lan tattabicuuna, na raaci maysaan, sidaa ku dheh. Kadalikum qaala allahu min qabl. Halkaa hore aynu soo marray, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Kelimaadka Ilaahay ma naaqis bay markii hore ahaayeen? Maya, markii horeba naaqis may ahayn. Ee waxaa laga tilmaamayaa in kelimaadka Ilaahay wax ceeb iyo nuqsaani aynay ku sugnayn, yacni marka ay kaamil ahaayeen, naqsi ku sugnaa markii horena ma jirin, naqsi markii hore ku sugnaana ma jirin, wax ceeboo ku sugnaydna ma jiro. Yacni waxa weye inay kaamilo tahay baa laynoo sheegayaa, taammo tahay oo ay markaa ceeb ka madhan tahay oo nuqsaan ka madhan tahay oo wada sidqi iyo cadaalad tahay ayaa laynoo caddaynaya. Wa qawlih watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik, watlu akhri maa uuxiya ilayka kii lagu waxyooday nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, akhri min kitaabi rabbik, kitaabka rabbigaa xaaluu yahay kaa lagu waxyooday, mintu bayaaniye weeye, waayo dhammaan kitaabka rabbi oo dhan Ilaahay waa u waxyooday. Weji kale de haddaan lagu xambaarin oo la odhan min kitaabi rabbik waxaa loo jeedaa kutubtii Ilaahay oo dhan, wejigaa marka lagu xambaaro oo la yahay min kitaabi rabbik maadaama kitaab loo idaafeeyey macrifo, wuxuu faa'iidaynayaa kutubtii Ilaahay oo dhan. Calaa haada waxa weeye min kitaabi rabbika minta tabciid marka waa loo fasiri karaa sidaa haddii loo fasiro ma la yidhaahdo waxa weeye dee lafdigii maadaama macrifo loo idaafeeyey cumuum buu faa'iidaynaya, kutubtii Ilaahay oo dhan bay ku dhici. Marka kutubtii rabbi xaaluu ka mid yahay kaa lagu waxyooday, akhri kaa lagu waxyooday, calaa haada way aqbali kartaa. Laakiin min kitaabi rabbika haddii lagu xambaaro qur'aanku in loo jeedo, mintu waxay noqonaysaa bayaaniye, oo maada ibhaamka ku jiray baa la bayaaminaya. Marka laa mubaddila likalimaatih, wax beddelayaa ma jiro kelmadaha Ilaahay, cid beddelaysaa ma jirto, cid kaloo wax ka beddelaysaa ma jirto. Waxaanu Ilaahay idmin lagama beddeli karo. Qul maa yakuunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsii, yacnii iima sugno oo iima bannaana inaan marka anigu iskay xagga naftayda ka beddelo. Ya laakiin Ilaahay hadduu doono dee waa beddeli karaa wax ka mid a. Markii waxyigu soo degaayo oo waxyigu furaa, waidaa baddalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclam bima yunazilu qaaluu inamaa anta muftar.
Marka laa mubaddila likalimaati waxaa loo jeedaa cid kale oo aan Allah ahayn oo beddeli kartaa kelmadaha Ilahay ma jirto marnaba. Wa qawlih ina hada alqur'aana yaqusu cala banii israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Ina hada alqur'aana, kan oo qur'aanka ahi, yaqusu wuxuu ka warramayaa calaa banii israa'iila, ubadkii Israa'iil wuxuu uga warramayaa aksara aladii hum fiihi yakhtalifuun, kii badankiisa ay isku khilaafsanaayeen oo isku maandhaafsanaayeen badankooda ayuu uga warramayaa oo u caddaynaya wejiga xaqa. Oo ashyaadii marka ay ku sugan tahay faa'ida ay ku jirto in loo kala caddeeyo ayuu u kala caddaynaya. Ama la yidhahdo aksar waxaa laga tilmaamay bimacna alkulli. Wa qawlih wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Wa hada kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisa la farabadiyey. Wa qawlih low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Allah waxau yidhi low anzalnaa haddaannu soo dejin lahayn hada alqur'aana kan oo qur'aanka ah calaa jabalin buur korkeed aanu ku soo dejin lahayn, la ra'aytahu buurta waad arki lahayd. Jabal lugatulcarab wuxuu ku yahay mudakar, ama Soomaaliga wuxuu ku yahay mu'annas. Saas aawadeed damaa'irta loo celinaayo dhammaan waxaa laga dhigaa iyo wasfiga ama xaalka, yacni waxa weeye ka daba dhaca, marka xaal ka daba dhaco sida halkan oo kale, ama sifayne hadday dhacdo mid walba waa la tadkiiriyaa. La ra'aytahu, damiirka waxaa la ra'aytaha lama odhan. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu yacni khaashican. Khaashican waxay u noqonaysaa jabalkii bay u noqonaysaa, oo damiirkan hadda jabalka u noqonayaa laga xaalaynaya. La ra'aytahu damiirkaasaa laga xaalaynaya, khaashican iyo mutasadican. Hada jabalu Uxudin yuxibuna wa nuxibuhu. Tuxibunaa nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalam, xadiiska saxiixa. Ya waa buurtii Uxud buu yidhi oo yuxibunaa waana jecel yahay. Yacni jabal fii lugati alcarab waa mudakar, ama Soomaaliga waa mu'anas. Af Soomaaliga dhadig buu ku yaho buurtaa la yidhahdaa, laakiin luqada carbeed waa mudakar. Calaa jabalin buur korkeed haddaanu ku soo dejin lahayn la ra'aytahu buurta waad arki lahayd, khaashican xaalay khushuucaysaad arki lahayd oo isdullaynayso, mutasadican xaalay kala dhambalmayso kala dildillaacaysaad arki lahayd, min khashyati illaah ay min ajli khashyati illaah, cabsida Ilaahay daraaddeed ay la dildillaacayso ayaad arki lahayd oo la khushuucayso. Wa idaa baddalnaa aayatan makaana aayah, Allah wuxuu uhi waidaa baddalnaa haddaanu beddello waa beddelaynaaye aayatan aayad aanu beddello makaana aayatin aayad kale meesheed aanu ku beddello, yacnii aayaddii hore nasakhno. Wallaahu aclamu bima yunazil, wallaahu Allah baa aclamu u aqoon leh oo og bima yunazilu wuxuu soo dejinaye. Waa jumla muctarida. Qaaluu waxay odhanayaan, waa jawaabtii idaada, innamaa anta muftar, adigu waxaad tahay oo qura mid been abuuranayaa tahay bay odhanayaan. Bal akharuhum laa yaclamuun, ka soo guurtaasay badankoodu garan maayaan. Yacni garan maayaan inuu Ilaahay yacni markaa qur'aankan soo dejiyey, intuu doono nasakhaayo, aayadduu doono aayad kale ku beddelaayo. Qul waxaa tihaa nazalahu ruuxu lqudus, nazalahu qur'aanka waxaa soo rogoo soo dejiyey ruuxulqudus, ruuxdii tahirnayd oo Jibriila baa soo dejiyey. Min rabbika xagga rabbigaabuu ka soo dejiyey, bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahay ayuu soo dejiyey. Xaaluu qur'aanku xaq ku dheehan yahay, ama xaal ruuxulqudusku uu xaq ku dheehan yahay. Wuxuu u soo dejiyey liyusabbita aladiina aamanuu, si uu u sugo kuwii mu'miniinta ahaa, yacnii si u sugo daraaddeed buu u soo dejiyey. Wa hudan iyo hanuunin daraaddeed buu u soo dejiyey, wa bushraa iyo bushaaro daraaddeed lilmuslimiina, muslimiinta uu hanuuninaayo uu bushaaraynayo daraaddeed buu u soo dejiyey. Walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waxaannu ognahay annahum in gaaladu yaquuluuna ay odhanayaan innamaa yucallimuhu bashar, waxa baraayo qura Muxamed qur'aanka waxa baraayo qura basharun bini aadam baa baraayay odhanayaan. Sidaa inay odhanayaan waa ognahay. Lisaanu aladii, afka kii, luqada kii, lisaanka waxaa loo jeedaa lisaan mar waxaa loo isticmaalaa jaarixada, yacni carabkan lagu hadlo laftiisa, Ayaa mar lisaan la yidhahdaa, marna lisaan waxaa la yidhahdaa luqada ayaa la yidhahdaa, afka lagu hadlaayo, afka lagu hadlayo sida af carabiga ama af soomaaliga ama yacni afka lagu hadlo luqada ayaa la yidhahdaa. Hadda luqadii baa loo jeedaa, lagama tilmaamayo aadaadkan hadda xubintan looma jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa yacni afkii ama luqadii lagu hadlayaa laga tilmaamaya. Lisaanu aladii, kii luqadiisu iyo afkiisu yulxiduuna ilayhi ay u iilinayaan qur'aanka isaga u iilinayaan oo u nisbaynayaan oo leeyihiin Muxamed buu baray. Hee, acjamiyun mid cajamiya weeye oo afka carabigaba aan garanayn, ee luqadiisu ay tahay luqa cajam ah, af aan carabi ahayn baa afkiisu yahay iyo luqadiisu tahay. Af carabigaba mid saan u yaqaano maaha. Wa haada kan oo qur'aanka ahina lisaanun carabiyun mubiin, luqa carbeed mid u saaxiiba weeye oo markaa yacni waadixoo cad ama wax bayaaminaysa, yacni markaa mid u saaxiiba weeye. Oo qur'aankii waa qur'aan carabi ah weeye, ka la leeyahay wuu baray Muxammadna oo ay gaalada qaarkood sidaa ku masabidayaanna waa midaan afka carbeedba saani u aqoonoo afkiisu cajami yahay, acjami yahay. Acjami waxaa la yidhahdaa alladii laa yufsix, waa kaan dee markaysa markaa yacni si fasaaxale u hadli karinoo luqadii carbeed si wanaagsan uguma hadli karo. Waxaa kale jira cajamiyun iyo acjamiyun. Acjamiyun waxaa loo isticmaalaa afkiisa cajami ah, walow nasabkiisu hadduu doono carabi ha noqdo oo carab ha ka soo jeedo, ee hadduu afkiisu yahay af cajam ah, af cajamiya hadduu yahay acjami baa la yidhahdaa, a baa la keenaa, hamzaa la keenaa, acjamiyun baa la yidhahdaa. Waa aladii laa yufsixu wain kaana nasabuhu carabiyan. Ama cajamiyun haddii la yidhaahdo aan hamsada la gelin, waa mansuubun ila alcajami, cajam baa loo nisbeeyo, waxaa laga tilmaamayaa cidduu ka soo jeede ka isiran yahay baan carab ahayn. Hadduu doono fasiix ba ha ku ahaado luqada carbeed, cajamiyun baa markaa la odhanaya. Marka labadu waa kala duwan yihin. Marka waxaa laga tilmaamaya calaa kulli xaal gaaladii baa warkoodii la radinayaa, oo nimankii gaaladaha waxay yidhaahdeen qur'aanka Muxamed waxa baray bini aadam baa baray. Basharkii ay yidhaahdeen waa baray, waxay ka dhigeen yacni cid markaa aan carab ahayn oo afkii carbeed aan saani u garanayn, si saliiqaana ugu hadli karin. Hadduu doono inta dee shaha lagu cabbo ha ka garanayo ama dee ha jejebinayo. Ya waxay yidhahdeen baa la nin xaddaad ah oo birta tumi jiray oo Maka ku sugnaa oo aan markaa carab ahayn ee ruumi ah bay u nisbeeyeen. Qaar kalena markaysaga wax kalay sheegeen. Adigu calaa kulli xaal cid markaa waxawan aan carab ahayn bay sheegeen oo luqadii carbeed aan saani u garanayn ciddaasaa bartay bay yidhahdeen. Arrinka noocaasna waa arrin masabidood bay iska odhanayaan. Waayo haddii markaa cid aan carabigiiba saani u aqoonin ay dee bartay, markii iyaga la xujeeyey oo la careeyey oo la yidhi bal qur'aankan mid la mida la kaalaya haddaanu xagga Ilaahay ka imanin, bal idinku mid la mida isu geegeeyoo keena, way keeni kari waayeen. Weliba taxaddi baa lagu sameeyey oo lagu careeyey. Waxa la yidhi weliba iswada kaashada, jinni iyo insi oo dhanna soo kaashada. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waana la sii sheegay inay la iman doonin. Cidda cadowgaaga ee kaa hor jeeddaa markay kugu tidhaahdo car la kaalay waxaas lama iman kartid, waanad la imanaynba. Waa arrin ka qayb qaadanayaba markaysaga inuu aad isugu taxallujiyo siduu ula iman lahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu sii sheegay hadday insigiiyo jinku dhammaantood isu wada tagaan oo iskaashadaan oo ay isu kaashadaan qur'aankan mid la mida inay la yimaadaan, lama imanayaan walow qaarkoodba qaarka kale ha ugu kaalmeeyaane, marnaba la iman maayaan. Sidii ba xaqeedu noqotay. Haddana waxaa lagu yidhi bal qur'aanka o dhan iska daaya, 10 suuradood suwarka qur'aanka la mida la kaalaya. Tiina waa la iman waayeen. Markii dambe waxaa laga gaadhsiiyey hal suurad oo suwarka qur'aanka la mida bal la kaalaya. Fa'tuu bisuurati min mislih, suurad suwarka qur'aanka la mida la kaalaya. Fa'tuu bicashri suwarin mislihi muftarayaat, 10 suuradoodoo suwarka qur'aanka la mida been abuurateen bal la kaalaya. Waa la iman waaya. Suurad baa laga gaadhsiiyey. Suuradda weliba lama shardin inay dheer tahay. Fa'tuu bisuuratin min misli, fa'tuu bisuuratin misli, labada aayadoodba itlaaq baa ku sugan.
Marka farqi ma kala laha inay suuraddu qasiiro tahay oo gaaban tahay iyo inay dheer tahay. Ilaa haddii markaa suuradda tawiilada dheer keliya aynay la iman karine ta gaaban ay la iman karaan waa la qaydi lahaa, lamana qaydin. Waxaana caddaynaya weliba suurad gaaban suurad la mida lama iman. Calaa kulli xaal, taasi waxay tahay abyanu daliil, daliilka ugu cad qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay, hadal bashar aanu ahayn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam cid bini aadami qur'aanka inaynay barin ayay markaa ku caddahay oo ku tusinaysa. Adiladaasi marka ay ku caddaynaysa. Marka culammada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan ilaahay waa hadlaa, qur'aankuna waa kalaamullah, waa munazalun hayru makhluuq, waa mid la soo dejiyo aan makhluuq ahayn, minhu bada wa ilayhi yacuud. Alqur'aanu waa kalaamkii ilaahay weeye, waa munazal, makhluuq ma aha, lama abuurin. Ilaahayna waxa weeye hadal xaqiiqiyuu ku hadlaa, xuruuf iyo cod buu ku hadlaa, codkiisu lama mid aha codka makhluuqaadka, lama mid aha kayfka iyo qaabka uu ilaahay u hadlana garan mayno, sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa, aynu ictiqaadinaynaa. Qur'aankuna kalaamullahi xaqiiqatan weeye, maaha kalaamu Jibriil ma aha. Hadda maxaa laga jawaabayaa? Innahu laqawlu rasuulin kariim. Sababta ilaahay inoo sheegay inuu qur'aanku yahay hadal rasuul yahay, waxaa la odhanayaa innahu laqawlu rasuulin kariim. Laba aayadood baa ku soo arooray, suuratu takwiir iyo suuratu alxaaqa. Labada suuradood ee ku soo arooray laba macnaa looga kala jeedi. Midna waxay ku saabsanayd innahu laqawlu rasuulin kariim, alrasuul albashari, midna alrasuul almalaki. Qur'aanku waa hadal rasuul, rasuulkaasi waxa weeye rasuul bashari ah oo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rasuul malaki ah. Labada aayadood midba mid baa looga jeeday. Innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin mutaacin thumma amiin wamaa saaxibukum bimajnuun. Waxay ku saabsanay alrasuulu almalaki, rasuulkii malagga ahaa waa Jibriil, hadalkiisii baa laga tilmaamaya. Aayadda kalena waxaa looga jeeday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, innahu laqawlu rasuulin kariim wma huwa biqawli shaacirin qaliilan ma tu'minuun wala biqawli kaahinin qaliilan ma tadakkaruun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Marka alrasuul bashari baa loo jeeday taana. Dee mana dhici karto in markaa qur'aanku mar keliya uu noqdo hadalkii marka waxa weeye Jibriil iyo hadalkii Muxamed mid walbana uu yahay kii isagu bilowday aan cidi uga horrayn. Aayado kalena waxaa laynoo sheegay inuu kalaamullaahi yahay, xataa yasmaca kalaam Allah. Markaa see loo kulminaya? Waxaa loo kulminayaa xaqiiqatan waa kalaamullah, laakiin hadal rasuul weeyaan waxaa laga tilmaamaya rasuul marka la soo diro kalaamka uu sheegaya waa kalaamu mursilihi, kii soo diray hadalkiisii buu gudbinayaa, tabinayaa oo gaadhsiinayaa. Waa ergey la soo diray, yaa ergey wixii la soo faray dee tidhahdaa soo maa. Marka hadalkii loo soo dhiibay buu gudbinayaa. Lafdatu rasuul sida loogu darayna sidaa weeyo, kalaamkani waxaa laynoo ishaaraya inuu kalaamu mursilihi yahay. Saas aawadeed buu Allah u yidhi innahu laqawlu rasuulin kariim wamaa huwa biqawli shaacirin qaliilan ma tu'minuun wala biqawli kaahinin qaliilan ma tadakkaruun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Siyaaqa aayadda maxaa ku sugan? Siyaaqa aayaadka waxaa ku sugan waa mid la soo dejiyo rabbulcaalamiinka xaggiisa laga soo dejiyo, soo dejintiisu Allah bay ka soo bilaabantay. Idan dee waxa weeye nebigu waa sii tabinayaa, Jibriilna waa sii tabinayaaye, waa hadalkii Ilaahay. Laakiin waxaa loogu idaafeeyey biictibaari ta'diyati waatabliiq, yacni iyadoo laga eegaayo xagga gaadhsiinta iyo gudashada, ictibaarkaasaa markaa loogu idaafaynayaa inuu isagu markaa muballiqii dadka u gudbinaya yahay oo uu sii tabinayo oo sii gaadhsiinayo. Aayadda kalena Allah waxau ihi innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin mutaacin thumma amiin. Ka halkaas laga ateecaya mala'ulaclaha waa kuma? Waa Jibriil. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mii mala'ulaclaha laga ateecaa? Maya. Markuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Jibriil, maadna soo booqatid intaadna soo booqanayso in ka badan, waatuu Allah u yidhi iyadoo markaa la tilmaamaayo dee in markaa hadalkii malaa'igtu ay ku jawaabayaan wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Hadda maaragta mutaacin samma marka la yidhi waxaa laga tilmaamaya mala'ulaclaha in laga ateecayo Jibriil baa loo jeedaa. Marka dee hadalkan qur'aanka waa kalaamullahi xaqiiqatan, laakiin waxaa loogu nisbaynayaa Labada rasuul, rasuulkii malagga ahaa oo Jibriil ah iyo rasuulkii basharka ahaa oo Nebi Muxamed ah sala allahu alayh wasalam, gaadhsiinta ay soo gudbinayaan oo soo gaadhsiinayaan oo soo tabinayaan oo ay soo qaadeen, ictibaarkaasaa loogu nisbaynaya. Wa ilaa xaqiiqatan waa kalaamullaahi ayuu marka qur'aanku uu yahay xaqiiqatan, saas yadaa weeye. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.